Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba akhyaarta qiimaha badan ee aanu halkan ku wadaagno xogaha gaarka ah iyo taariikhda Soomaalida, ku soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale. Asxaabteenna aan weli ka mid noqon bahda Qaamuus, fadlan subscribe saar. Sidoo kalena muuqaaladan halkan idinkula wadaagno ha ka iloobin inaad like saartaan. Mawduuceenna maanta waxa aynu ku eegi doonaa: maxay yihiin diyaaradaha Turkigu farsameeyey ee Hindiya ay ku eedaysay Bakistan in ay adeegsatay oo ay saacadihii ugu dambeysay u adeegsatay dagaalka ka dhexeeya iyaga iyo Hindiya? Waddanka Hindiya ayaa ku eedaysay Bakistan in ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku bartilmaameedsatay qaybo kala duwan oo dalkeeda ah, kadib weerar ballaadhan oo habeenadii Jimcihii, Khamiistii iyo weliba Sabtidii wakhtiyo kala duwan la qaaday, kadib weerar ballaadhan oo ay horey Hindiya ugu qaaday Bakistan. War-saxaafadeed ay soo saartay haweeneyda lagu magacaabo Colonel Sofia Qurayshi, oo ah taliye ka tirsan ciidamada Hindiya, waxa ay tidhi: ciidamada Bakistan waxa ay ku bartilmaameedsanay kaabayaal militari habeennimadii Jimcihii 300 ilaa 400 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah ee ay Bakistan soo dirtay oo loo soo diray hawada Hindiya. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka difaaca Bakistan ayaa beeniyey weerarkan. Colonel Sofia waxa ay tidhi: iskudayga lagu soo galay gudaha waxaa loo adeegsaday 300 ilaa 400 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan, taas oo lagu weeraray 36 goobood laga soo bilaabo Leh ilaa Sreko. Ciidamada ammaanka Hindiya ayaa soo riday qayb ka mid ah diyaaradahaas, ayay tidhi haweeneydani. Haweeneydan Sofiya sidoo kale waxa ay tidhi ujeeddada suurtagalka ah ee gelitaanka hawadan baaxadda leh in ay ahayd in la tijaabiyo nidaamka difaaca hawada iyo ururinta xogta sirta ah. Baadhitaano lagu samaynayo burburka diyaaradaha droniska ayaa la wadaa. Baadhista hore waxa ay tilmaantay in kuwani ay yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Asisguard Songar oo uu sameeyey waddanka Turkigu. Diyaaradaha Songar waxay xambaari karaan hubka loo yaqaano UAV ama kuwa aan duuliyaha lahayn ee ay nashqadaysay oo ay samaysay shirkadda difaaca Turkiga ee Asisguard. Sida laga soo xigtay mareegta warshadda soo saarta qalabka militariga ee Turkiga ee lagu magacaabo Asisguard Songar, waxa ay leedahay awoodo gaar ah oo ay ku ogaan karto kuna burburin karto bartilmaameedkeeda, waana nidaamkii droonka ugu horreeyey ee u hubaysan sida diyaaradaha dagaalka ee uu Turkigu soo saaro. Waxaa markii ugu horreysay la siiyey ciidamada qalabka sida ee Turkiga sanadkii 2020-kii. Website-ka caanka ah ee arrimaha militariga ka hadla ee dalka Turkiga ayaa sheegaya in Songar loo isticmaali karo xuduudaha iyo howlgallada militari ee ka baxsan dhulka xuduudda si loogu weeraro meelo badan oo ka dhan ah hanjabaadaha qarsoon ama cad ee ka iman kara gawaarida dhulka. Waxaa lagu rakibay qalab kamarada ah si loogu isticmaalo ilaalinta iyo sawirada wakhtiga dhabta ah. Marka laga reebo tan, sidoo kale si wax ku ool ah ayaa loo isticmaali karaa weerarka haddii loo baahdo. Sidee u shaqaysaa diyaaradda Songar? Marka la eego sida ay u shaqayso shirkaddani, sifada gaarka ah ee Songar waa in ay ku qalabaysan tahay qoriga sida darandooriga u dhaca. Waxaa si wax ku ool ah loogu isticmaali karaa howlgallada ciidamada iyo kuwa amni habeen iyo maalinba. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Songar oo ku qalabaysan qoryaha darandooriga u dhaca ayaa awood u leh in ay ridaan 200 oo xabo oo rasaas ah. Soo gudbinta muuqaalada wakhtiga dhabta ah waxaa laga xakamayn karaa dhulka, waxaana si toos ah loogu jihayn karaa bartilmaameed kasta oo loo baahdo, ama waxaa lagu xakamayn karaa iyada oo loo marayo nidaamka loo yaqaano GPS. Tan iyo markii loo sameeyey si ay militarigu u isticmaalaan, shirkadda Turkiga ahi waxay sidoo kale sheegaysaa saxnimada taargetka ama bartilmaameedka diyaaraddan. Arrin kale ayaa iyana ah, haddii ay dhacdo carqalad dhanka isgaadhsiinta ama bayteriga ah u shaqayn waayo, diyaaraddan aan duuliyaha lahayn waxay awood u leedahay inay si toos ah u soo noqoto oo ay goobtii laga diray ama laga hagayey ku soo laabato. Website ay shirkaddu leedahay ayaa lagu sheegay in diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Songar lagu rakibi karo baabuurta dhulka ama lagu duulin karo howlgallada loo yaqaano UAV ee keligood ah. Sanadku markuu ahaa 2020-ka waxaa lagu rakibay 4x4 oo ah gawaadhida gaashaaman si uu gacan uga geysto dagaalka dhow iyo macluumaadka la xidhiidha dhanka ilaalada ee gaar ahaan saldhigyada iyo ciidamada infantariga ah. Sanadkii 2024-kii shirkadda nidaamka difaac ee Rebcon, iyadoo la kaashanaysa Asisguard, waxay ku qalabaysay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Songar 400 OMM oo ah bambagacmeedyo badan oo halis ah, taas oo kordhinaysa khatarteeda weerar ee gaar ahaan dhinaca awoodda dhinaca weerarka. Haddii haddaba macluumaadkaa guud ee Songar aynu intaas kaga nimaadno, waa maxay taageerada Turkiga ee Bakistan, iyada oo aynu ognahay in dalalka reer galbeedka iyo gaar ahaan Israa'iil iyo sidoo kale Israa'iil ay gargaar militari iyo mid logisticba ay siiyeen Hindiya? Bakistan taa beddelkeeda waxa ay sanadihii ugu dambeeyey gargaar ka helaysay dhinaca tiknolojiyadda ah dalalka Shiinaha, Ruushka.
Iyo sidoo kale Turkiga, walow ay isticmaalaan sidoo kale diyaaradaha Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa la kulmay dhowr jeer madaxweynaha Turkiga, gaar ahaan kulankoodii ugu dambeeyey waxa uu dhacay bishii hore ee Abriil sanadkan 2025-ka. Turkiga ayaa si cad u garab istaagay Bakistan dagaalka ay imika kula jirto waddanka Hindiya, tan iyo markii ay cirka isku sii shareertay xiisadda u dhaxaysa labada dal ee deriska ah ee ku hubaysan hubka wax burburiye ee nukliyerka ee Koonfurta Eshiya, waa Indiya iyo Bakistane, kadib weerarkii ay maleeshiyaadku ku qaadeen gobolka Bahalgam. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaaz Shariif kadib duqayntii ay Hindiya ka geysatay Bakistan 7-dii bishan Mey, inkasta oo markii dambe ay Bakistan dharbaaxo kulul ku dhufatay dhigeeda dalka Hindiya oo ay goobo badan kaga gacan sarraysay, gaar ahaan weeraradii ugu dambeeyey oo ay diyaarado badan dhulka kusoo dhigtay oo laga leeyahay dalka Hindiya. Sida laga soo xigtay haddaba xafiiska madaxtooyada Turkiga ee Ankara, Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu samayn doono wax kasta oo suurtagal ah si looga hortago xiisadda sii xumaanaysa iyo in ay sii wadayaan xidhiidhkooda diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin Bakistan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sidoo kale taageeray go'aanka Bakistan ee ah in baadhitaan caalami ah oo madax bannaan lagu sameeyo weerarkii Bahalgam. Erdogan ayaa walaac ka muujiyey dhimashada sii kordhaysa ee dadka rayidka ah, waxaanu sheegay: "Waxa aan ka walaacsanahay in xiisadda u dhaxaysa Bakistan iyo Indiya ay sare u kacdo oo ay keento dagaal furan iyo weeraro gantaale ah oo sababi kara dhimashada dad badan oo rayid ah." Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa uu yidhi: "Waxa aan Allah uga baryayaa in uu naxariistii janno ka waraabiyo walaalaheenna ku dhintay weeraradaas. Waxa aan mar kale tacsi u dirayaa shacabka iyo dowladda Bakistan ee aan walaalaha nahay." Intaas kadib weerarkii ka dhacay Bahalgam ee Jaamu iyo Kashmiir 22-kii bishii hore ee Abril ee ay ku dhinteen 26-ka qof, Hindiya waxay duqaymo cirka ah ka fulisay sagaal goobood oo Bakistan ah saacadihii hore ee taariikhdu markii ay ahayd 7 bishan Mey. Waxay sheegtay Indiya in ay weeraradan la beegsatay goobo ay ku dhuuntaan kooxo ay u taqaano argagixiso oo aan lala beegsan ciidamo laga leeyahay dalkaasi Bakistan ama dad rayid ah, balse Bakistan arrintaasi waa iska fogeysay. Sidoo kalena waxay ugu dambayn Bakistan ka jawaabtay weerarkaasi iyada oo duqaymo geysatay, sidoo kalena hawada ka weerartay diyaarado dagaal oo ay leeyihiin Hindidu. Jimcihii aynu ka soo gudubnay, Hindiya waxay sheegtay in fiidnimadii 8-dii bishii Mey Bakistan ay weerar loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha ku qaaday aagga xadka galbeed oo ay ku jirto Jaamu. Bakistan ayaa beenisay sheegashada Hindiya. Dhanka kale, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa ka codsaday labada waddan in ay yareeyaan xiisadda. Shalay oo ay haddaba bishan Mey ahayd 10, Maraykanka iyo reer galbeedku waxay ku dhawaaqeen in Indiya iyo Pakistan ay isla gaadheen heshiis xabad joojin ah, balse xalay waddanka Hindiya waxa ay sheegeen in ay Bakistan jebisay xabad joojintii, arrintaasi oo ay Bakistan beenisay, iyada oo xukuumadda Bakistan ee fadhigeedu yahay Islaamabad ay sheegtay in ay Indiya ahayd ta iyadu burburisay xabad joojintii aan cagaha adag ku taagnayn. Waxaana sii soconayay xalay weerarro culus oo ay isdhaafsanayeen labada dhinac, inkasta oo Bakistan la sheegayay inay ku cadcadayd dhinaca weerarka oo ay gantaalo iyo diyaarado halis ah ku weerartay dhigooda dalka Hindiya. Khubarada militari ee falanqeeya howlgallada dagaalka ayaa warbaahinta saacadihii ugu dambeeyey waxa ay ka sheegayeen intooda badani in maxsuulka ama natiijadii ugu dambeysay qiimaynta lagu sameeyey dagaalkaasi dhex maray Indiya iyo Pakistan ee koobani uu ahaa mid ay gacanta sare leedahay Bakistan marka loo eego dhinaca dagaalka hawada. Diyaarado badan oo casri ahaa oo qaali ahaa oo ay Hindiya soo iibsatay ayaa noqday kuwo halbacaad lagu lisay ah, kadib markii diyaarado qiimahoogu jaban yahay oo ay Bakistan ka soo iibsatay waddanka China ay noqdeen kuwa awooddoodu ay ka sarraysay kuwii kale, kana firfircoonaa, sidoo kalena kaga libin qaatay weeraradii iyo weerar celiskii dhex maray labadan waddan. Mawduucaasna halkaas aynoo jooga, saaxiibayaal. Tan iyo mawduuc kale intaanu ku kulmi doonno, waa walaalkiin Maxamed oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.